Ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamay. Waxaan ku suganahay Doolow. Run ahaantii xog markii la helaa xal la helaa. Waxaana idinka ballan qaaday meel kasta iyo mar kasta oo aan joogo inaan idinla soo xiriiro si aan xog saxa loo helo oo sidii horey loogu socon lahaa ay u imaato. Run ahaantii waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo in dimuqraadiyad qaangaartay ee gobolka Gedo ka curatay. Wixii aan usoo baxay oo aan calashan sacrificeka intaa la eg u marayay waxay ahayd dimuqraadiyad in la helo, in dadka aayahooda ay ka tashan karaan, dadka codka ayaga leeyihiin, qori caaradiis aan waxba lagu raadinaynin, bulshada in loo shaqeeyo, in bulshada codka laga qaato, inaanan dadka wax lagu qasbayno inta la imaado lagu force garaynayn, la dhahin ilaa wa ilaa qasab nagu soo raaca. Run ahaan taa waa ka miro dhaliyey oo qofka bini aadanka ah, alxamdulilaah, waan ku faraxsanahay maantayto waxa aan Doolow ka dhex arko. Doolow waxaan ka dhex arkaa dowladdii federaalka oo dhabarka soo saaratay inay maamul Axmed Madoobe, maamulkii hore oo Axmed Madoobe, inay ku dhahdo waxaan idin siinaynaa, waxaan Axmed Madoobe siinaynaa gobolkii Gedo, oo si qaawan oo bareer oo cad bannaanka loola imaaday. Laakiin maxaa shaqeeyey? Sharcigii baa shaqeeyey. Sharcigii wuxuu ku shaqeeyey anigii oo madaxweynihii ah oo jooga magaaladii Doolow, gobolkii Gedo, maxaa la dhahaa, inaanan sidii la doono laga yeeli karin, uu shacabkii noo dhexeeyo, rabitaankii shacabka uu noo dhexeeyo annagii Axmed Madoobe, shacabkiina annagii inaan codkoodii annagoo ku joogna aan magaaladii dhinac ka deganahay, Axmed Madoobe maamulkiisii la keenayna magaaladii inay dhinac ka degan yihiin, qoryo la isku qaadanayo iyo xabad la isku qaadanayo iyo wixii aan ka baqaynay oo aan islahayn gadaal amaa loogu noqdaa xilligan, inay wixii aysan waxba ka dhicin. Ani kalsooni baan ku qabaa hadday shacabka i dhahaan Jubbaland kuma rabna ee tag, maxaa la dhahaa, tanaasul hadday i dhahaan, waxaan u tanaasulayaa waxay tahay shacabka. Iibsan mayo masiirka shacabka, gorgortan gelin mayo. Waxa aan u dhimanayo oon u taaganahay waa mustaqbalka dadka. Wallaahi baan maray, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, haddii ay i dhahaan shacabka waa kaa maaranay ee tag, waa tegayaa. Waxaan ku faraxsanahay in aanan maanta wax wax lagu qasbi karo aysan jirin. Wixii la lahaa waxbaa la siinayaa iyo waxbaa la qaadanayaa iyo xoog baa lagu qaadanayaa iyo kan baa la samaynayaa ay soo ururtay. Horeyna waa idinkugu sheegay dulqaadka inta calashaan guusha waa inta salka dhulka lagu hayo, inta calashaan aad ka sugayso waxa weeye. Qori wax uu tara ma jiro, ilmaha nooga dhimanaya. Xoog markii aad qori wuxuu imaan karaa markii aad aragto adna awooddaada inaad haysato, awooddii qoriga aad wax isaga dhicin lahayd shacabkaagii, siday calashaan Laascaane samaysoo kale hadda ay calashaan intay u yaabeen waxoodii ay qoriga ku dagaalameen. Laakiin annaga dowladnimaa weli jirta, nidaam baa jira, sharci iyo waxaa jirta, waxbaan gacanta ku haya oo wax la-aan ma tihiin, anigii baa gacanta wax idinkuga haya. Intaas haddaan wax ku dhacsan weyno, markaas waa la oran karaa dadka inay aayahooda calashaan qori ugaga tashadaan. Inkastoon mar walba aan leeyahay, aniga mar walba aan leeyahay qoriga yaysan dhicin. Waana waxaa hadda aan ciidamada ku celinay Garbahaarey jooga inaysan dagaal gelin, ciidamada, maxaa la dhahaa, Beled Xaawo jooga inaysan dagaal gelin. Ciidamadii dhan aan ku celinay, aanu ugu sheegnay inay xaqooda iyo xuquuqdooda iyo dadkooda ay calashaan qoriga u sitaan, ay dagaalka ugu jiraan, inaanan masiirkooda la baadi karin. Sharciga baa sheegaya inuu Axmed Madoobe oo wakhtigiisii dhammaaday oo muddoxileedkiisii dhammaaday uunan madaxweyne ahayn, in waxa dowladda federaalka ay samaysay ay sharci tahay oo ay meesha geyn karto, qasab ku geyn karto. Iyo aniga oo cod shacab haysto oo la idaariyey oo la wada og yahay inaan madaxweyne ahay in kale. Waxa aniga aan u leeyahay dadka, kalsoonidii aad isiiseen haddaad ka dhaqaaqi leedihiin waan ka dhaqaaqi karaa. Haddaad ileedihiin sharciga ku dagaalana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuusan Axmed Madoobe joogaynin. Sharci anoonan qori kaga qaadin baan sharci kaga qaadaya. Horta guushaas ayaan rabaa maanta inaan idin dhaho.
Waad guulaysateen. Dimuqraadiyad qaangaartay oo ummadda Soomaaliyeed inay ku dayata ah oo dhallinyarada inaanan xaabo laga dhiganin ah ayaa gobolka Gedo ka curatay, qaangaartayna tahayna wax ku dayasho mudan. Taa haddaa halkaa uga baxo, waxaan rabaa inaan arrin inta ka dhaho Aadan Barre Ducaale, wasiirka amniga ee dowladda Kenya. Run ahaantii waxaan maqlayay isagoo ka hadlaya Uhuru Kenyatta ahaaba umale, isagoo ka hadlaya oo ka sheekeynaya inuu dulan iyo wax ka soo baxayo, calashaan dulanka inuunan qarsoomin, inuu sanado maxaa la dhahaa diiniyan ay tahay. Waxaan odhan lahaa marka, Aadanow, adiga hadalkaa isku dheh walaalow, adeer mareeba, adiga isku dheh, adiga isku dheh. Shacabka aniga kelmaddaas xumaan kuuma odhanayo, waxay iga tahay inaan kugu calashaan caqli celiyo ama kugu tuso dhibaatada maanta shacabka Jubbaland haysata. Shacabkii gobolka Gedo baa diyaarado waxaa loola dhacayaa, dad masaakiin ah baa guryahoodii waxaad uga qaxinaysaa oo diyaarado ugu soo rushaynaysaa inaad maxaa la dhahaa argagixisaan la diriraya adoo leh, oo haddana argagixisadii aadan la dirirayno, shacab aad la dirirayso. Axmed Madoobaad garab ku soo siinaysaa dulanka iyo qaladka aadan u dhar dhigatay oo caddahay. Soomaaliya iyo Kenyaba waxaad ka abaabulaysaa dagaal maantayto mustaqbalka labada dal inay ku dhibaatooto ay tahay. Waxa aad la dagaalamayso ma ahan maxaa la dhahaa ii sheeg shacabka Gedo keliya, Soomaalo idil baad la dagaalamaysaa. Soomaaliga meel walboo jooga ayaa dagaalkaa qayb ka noqonaya. Waxaa sababi kara inaad intaasoo sano aad Axmed Madoobe dhabarka ku wadatid, haddana adigoo awooda, annaga kuma dhahayna argagixisada aan la diririn, diyaar baan unahay argagixisada in la wada diriro, diyaar baan u nahay inaan information aan wadaagno, diyaar baan u nahay dhibaatada Kenya ku imaan karta oo kaga imaan karta argagixisada inaan kaga hortagno, inaan annaga nafteenna uga horno, shacabkeena naftooda u huraan inaysan Kenya waxba u gudbin. Maxaa yeelay Kenya nabadeeda waa nabadeenna. Sidaasoo kale inaad u fahanta nabadda Jubbaland inay nabadaada tahay bay tahay. Laakiin inaad dadkii la dhibaateeyo, la qaxiyo, la rafaadiyo, wax la qaadan kara ma aha. Ka waantow adoo dulanka u jeeda inuu soo baxayo, adoo u jeeda dulanka aad dadkaas ka gashay, ka waantow. Diyaar baa u nahay wada shaqayn, diyaar baa u nahay argixisada in lala wada dagaalo, diyaar baa u nahay informationka qaldan oo Axmed Madoobe uu idin siinaya information sax ah oo wax ku ool ah oo lagu wada labada dalba ku guulaystaan inaad heshaan. Diyaar baan u nahay. Waxaan anoona hadalkayga aanan xumaan inaad u qaadatay aanan rabin, maxaa yeelay run ahaan waan ka soo daalay hadal adag. Maanta waan ku dhihi karaa wax kasta, halkaas waa kaa dhihi karaa, balse waan ka daalay ragga Soomaaliya sidaan ula hadlayo. Waxaan rabaayoo kale xasuus inaan ku xasuusiyo madaxweynihii hore Aadan Cabdulle Cismaan buu ahaa wixii Soomaalida halkaa joogta u dagaalamayay. Madaxweynihii maxaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu ahaa wixii Soomaalida NFD u dagaalamayay. Maxamed Siyaad Barre ayuu ahaa ninkii ka dhabeeyey kana miro dhaliyey inaad xuquuqdiina iyo xaqiina heshaan. Inaad maantayta dalkii Soomaaliya oo walaalihiin ahaa oo wax walba idinla raadinayay inaad maantayta ku dhibaataysid oo aad dhahdid maxaa la dhahaa siyaasad adoo nin u adeegaya inaad ku dhibaataysid, Ilaahan kugu dhaarshay, wax la qaadan kara miyaa? Waxaan ku leeyahay dembi iyo dulan dadka in laga galo ma fiicna. Adaa afkaaga ka qiranayay dadkaasi dulan baad ka gashay, dad masaakiin ah maato ah baad qaxisay, dhibaataysay, rafaadisay. Inuu Axmed Madoobe lahaa cunaan siinayaa dulankii dadka aad ka gashay uu kugu markhaati furayay oo uu usoo dhiibay maxaa la dhahaa dhaqaale ugu soo dhiibay si uu adinka khaladka idiin saara, asagana isaga biriyeel, asagana weyninka khaladka idinku soo diray. Waad ujeeda wuxuu ka sameynayay Garbahaarey in cuno loo dhigayo dadkii si maxaa la dhahaa dulankaasi idinka keliya idinkugu ekaado. Ka waantooba, ka waantooba, ka waantooba, ka waantooba. Waxaa soo haray maxaa la dhahaa run ahaan waxaan rabaa oo xaqiiq ah siyaasiyiinta Jubbaland oo aaminsan inay kursigan madaxweynaha ah ay ayaga helayaan oo iska dhaadhiciyey inay ayaga ku fadhiisanayaan Masiirka ummadda miyaa u luminaysiin? Mustaqbilka shacabka Jubbaland miyaa u luminaysiin? Aniga xagxagasho ma rabo inaan, because waxa aan sameeyey iyo sacrificeka aan sameeyey, run ahaantii quluubtayda Ilaahay wuxuu geliyey hadda wax alla waxaad qaban karta waa soo qabatay. Wax dambe oo hadda ku hor istaagaya hadday imaato, isaga dhaqaaq. Because waa qancay. Waxaan ku qancay waxay tahay meeshii maantayto aan calashaan wax walba aan ku celinayay way caddaatay. Waxa aan hayo oo aan intaa u taagnaa way caddahay, waa qanacsanahay. Laakiin siyaasiyiin damac keliya wado, Axmed Madoobe inaan ka soo raayay way muuqataa. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan iska celiyay way muuqataa. Saa halkaasaan la joogaa, Maxamuud Sayidna halkaasuu fadhiyaay. Ay maxaa la dhahaa, xoogna dadkii wax looguma keeninin. Anigiina inta la ijujuubay layma odhan halkaa gal, Maxamuud Sayidoo xoog ku qaado gobolka lama odhanin. Way caddahay waxa aan samaynay oo sharciga ah oo Ilaahay noogu guuleeyey oo aan gacanteenna ku haysano. Balse yaa nagu dhegan? Annagaa isku dhegan, annaga ayaa isku dhegan. Marka waxaan rabaa, waa qancay aniga. Waxa i haysta inuusan Xasan Sheekh ahayn, waxa i haysta inuusan Axmed Madoobe ahayn, waxa shacabka dhibaataynaya inuusan Axmed Madoobe ahayn, waxa shacabka dhibaataynaya inaysan dowladda federaalka ahayn, waxa dadka dhibaataynaya inay yihiin siyaasiyiin damaaci leh oo damacoodii uu kaga badiyey wax walba, uuna uga badiyey ay tahay waxbaad helaysaan ku baabi'inayo wax walba. Walaalayaalow, haddaad aaminsan tihiin, haddaad aaminsan tihiin in la iga maarmo oo waxa anoo halkaa idiin keenay aad maanta weli sii wax aad sii dhacsan kartaan oo aad leedihiin waa kaa maaranaa Suubanay, shacabka Jubbaland oo idilna waa odhanayaa, la odhanaya waa kaa maaranaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi diyaar baa u ahay. Wallaahi iyo bilaahi idin maray, waa tegayaa, waan tegayaa, because kuma jiri karno 24-ka saac inaan iska dagaalanno oo waxa aan u dagaalamayno iyo waxa aan u soconno ay tahay horumarkii dadka, horumarkii dadkana aan loo jeedina siyaasad qariban, maxaa la dhahaa, qallafsan, been iyo brobagando shacabkii laga dhaadhicinayo. Ma waxaan ku jiraa shacabkii inaan u sheego saanaa jirta, saanaa jirta? Waan daalay. Meesha aan maanta aan calasha dhalinyaraa ila soo istaajisay, haween baa ila soo istaajiyey, dad maantayto Ilaahay khayr Allaha siiye baa ila soo istaajiyey oo la dhibaateeyo, wax loo geysto, dad shaqo laga qaaday, shaqo looga qaaday inay aniga i caawinayaan, mustaqbalkoodii iyo noloshoodii iyo naftoodii lagu dhibaateeyey. Marka ma waxaan ku sii soconnaa inaan calashaan derbigaas aan u jeedno, aan annaga dhigayno, inaan sidii wax aan u galno, mise si maskaxiyan ah oo caqli ah, maxaa la dhahaa, inaan ku socono, mise dad waalanoo maanta iska socdo, iska ordaayo, iska qaylinaya inaan ahaano oo emotional aho, wax beena iska dhaadhicinayo, been isku shubay, saanaa jirta, waa maalinkay guuldaraystaana seexanaya, maalinkay u arkaan guul yar u arkaana inta soo carara, maxaa la dhahaa, been iska dhaadhicinaya, guul ayaga ay keenin, sababta ay ku imaatay aysan ogeyn, qaabka ay ku imaatay ogeyn, been iska dhaadhicinaya oo been isaga dhaadhicinaya waxaan jirin, been isku shubaya. Miyaan ku jirnaa? Ile Jubbaland waxaa halkaa dhigay qof walba oo caqli leh ama qof walba oo damiir leh waa ogyahay. Waxaa Axmed Madoobe naaxiyey oo halkaa geeyey oo maxaa la dhahaa shacabkii Jubbaland oo idil inuu isugu diro, jifo jifo isugu diro, reerka uu ka dhashay asaga xataa isku diro, iyadoo la wada ogyahay waxaa halkaa dhigay waa ayaga. Dadka maxaa la dhahaa uu soo diraya, waxa ay dhigayaan, beenta ay dhigayaan, maxaa la dhahaa, dadka waxa ay u samaynayaan oo laqdabada ah in lagu dhex dhaco oo qof walba uu sidii oo kale ugu socdo arrintii. Miyaan ku qanacsan tihiin inaan tanaasulo oon tago? Wallaaha idin maray, mar kasta waa idin dhaaranaya, because waxaan idinkugu dhaaranaya waxay tahay waan qancay aniga. Xoolahaygaa ku baaba'ay, naftaydaa ku baaba'day, caafimaadkaygaa ku baaba'ay, ilmahaygiibaa maxaa la dhahaa qaracansan. Waan qancay intaan qaban kara inaan qabtay. Laakiin hadda waxaan joogaa waxay tahay darbigaan aan isku dhigayna annaga oon annaga maxaa la dhahaa dadka Axmed Madoobe ka soo horjeeda oo iska dhaadhicinaya qof walba adaa waxelaya, qofkaan hor istaag, adaa waxelaya, maxaa la dhahaa, saan samee, iska dhaadhicinaya oo u arka fursad inay ayaga ay ku heleen ee dadka u hor istaagayaan. Haddaad aaminsan tihiin, haddaad aaminsan tihiin waa inaad wax samaysan kartaan, waa tegey.
Waxaa ii haray ilaa Khamiista weeye, waxa Arbacada weeye, 7dii beri ku eg tahay. Haddaa rabtaan 3 beri oo kale waa idinkugu darayaa. Haddaa rabtaan ay dhahdaan kasii bada, waa idinkaga sii badinayaa. Waxa aan idinka codsanaya waxay tahay, oon idinka codsanaya waxay tahay, walaalayaalow, waxa aan u taaganahay waqti inaan iska lumino ma aha. Waxa aan u taaganahay waxay tahay dowladda federaalka qaabkaan ula xisaabtami lahayn, qaabkaan dowladda federaalka ula xisaabtami lahayn, qaabkan gobolkan Gedo si sax ah, maamul sax ah oo maxaa la dhahaa kuwa jooga hadday maxaa la dhahaa dadkii la shaqaynayaan inta laga helayo in laga gaaro maxaa la dhahaa deegaan doorasho sax ah oo golo deegaan inta laga helayo oo golo deegaan oo sax oo wax dooranaya laga samaysanayo, kuwa hadda jooga meelaha ay wax ka maqan yihiin guddoomiyoo kale in la dhiso, markaa kadibna ciidan la samaysto, markaa kadibna Kismaayo sidii lakala xataa Kismaayo sidii hadda Axmed Madoobe looga soo wareejin lahaa. In Axmed Madoobe madaxweyne ma aha, waqtigiisi aniga wuxuu soo dhammaaday 2021 Agost buu soo dhammaaday. Meesha dadka ay ka raadinayaan 20 beri inuu ka dhammaaday. Qofka aaminsan weli Axmed Madoobe inuu madaxweyne yahay, Axmed Madoobe 6 biloodoo soo socota, 7 biloodoo soo socota wuxuu ku leeyahay doorashaan kuu qabanaya, doorashana idinkama qabsan kartaan because sharci uma haysataan. Si kasta ood isku doorataan oo wax walba aad samaysaan, dhib iyo rafaad iyo waxaad ku jiraysiin calaashan carqalad baad ku jiraysiin. Mana rabo aniga taa inaan dhex joogo, run ahaan mana rabo, diyaarna uma ihi. Wax sax ah oo cad oo inaan maantana Maxamuud Sayid soo diritaanka uu Maxamuud Sayid soo diray bay Axmed Madoobe waxay cad waa idinku idhi maalinkii kow Xasan Sheekh Maxamuud waxaa idhi maanta wuxuu ii saxiixay inaan madaxweyne ahay. Markuu Maxamuud Sayid soo kasoo dejiyo Luuq kasoo dejiyo oo haddana inta uu keenay, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ii saxiixay inaan madaxweyne ahaan idin idhi. Run ahaan Xasan Sheekh Maxamuud maalinkaas buu ii saxiixay madaxweynihii saxdoo Jubbaland inaan ahay. Laakiin kuma jiri karo inaan dad waxaani qaldaya, dan isleeyihiin waxbaad helaysiin ku qaldaya, inaan inta dhex joogo aan maalin Ilaahay keena siyaasad khaldan ku jirno, meel khaldan wixii ku dhacayso, hadhowna isqa qabsasho iyo dadkan mustaqbalkoodii la luminayo. Sidaa la adligeed, haddii la iga maarmo, dhammaan shacabka Jubbaland meel kastay joogaan, odayaashii dhaqanka, haweenkii, ururkii haweenkaa jira, ururkii culimadaa jira, ururkii Axmed wuxuu samaysaa, dadkii runta ahaa oo saxda ahaa oo la wada yaqaana baa jira, isbedel doonkii baa jira, cid walbaa jirta. Haddii la iga maarmo oo la yidhaahdeen tanaasul, waan tanaasulayaa. Haddii aysan dhicinna, wixii Arbacada ka dambeeya waxaan u istaagayaa inaan madaxweynihii saxda oo Jubbaland aan ahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu signaturekiisii isiiyey, ayna tahay wax alla wixii ciidan ah oo ama dowlad federal ha ahaadan ama ATMIS ha ahaadan inay nala shaqeyn, ayna si sax ah oo sida saxda oo nidaamka saxda ay noola shaqeeyaan, aana maamulkiina dhisno, maxaa la dhahaa, gobolka Gadan u dhisno, maamulkii Jubbaland oo xukuumaddii wasiiradiina aan dhisno, madaxweyne ku-xigeenkiina aan samayno, baarlamaan sax ah oo saami qaybsi saxa ku yimid oo dadka ka yimid, rabitaanka dadka ku yimid oo deegaankoodii ka imaaday, oo si wax wada ogol ah aanan berri loo dhihin waxaan annaga dhisanay waxaan ma aha. Ile Jubbaland dadka waxay aaminsan yihiin Axmed Madoobe Jubbaland inays ayaga dhisaninin, miday ayaga dhisteen ay ku qanacsan yihiin oo qof qof meel meel walba dadka laga raadiyo, lagu qanciyo waxa ay rabaan. Si kastoo aan samayn karna aan ku samayno, inaan u istaagno horumar, aan u istaagno, aan horusocod u istaagno ayaan raadinayaa. Si kasta, si kasta, si kasta oo la ii dhihi karo, si berri aanan la ii dhihin, waxaa la yidhaahdee ama afeefaro yeelo ama adkaysi dambe yeelo, si berri aanan la ii dhihin ma aysan dhihin hadalkan. Maxaa yeelay waxa aan u soo jeedno inaan prioritize garayno weeye oon muhiimadda saarno, no muhiimadda inaan saarno inaan annagii isla soconnay aan haddana waxyaabo kaleeti si kale loo kala socdo. Waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa salaanta Islaamka, waxaana aan idin leeyahay guushu waa inta salka dhulka lagu hayo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.